Waa adi daraada waxaa lay ambinayaa.
Dareenka cashaquhu anuu dilayaan, dareenka cashaquhu anuu dilayaa. Kulanti wanaagsan, aragti cudoon daawade, meel walbood naga daawanaysaan ama nagala socotaan, kusoo dhawaada channelka Axmed Laqaaye. Magacaygu waa Axmed Laqaaye. Channelkan waxaad hore uga daawateen barnaamijyo isa saaran oo ka hadlaya taariikhda, haddii ahaan lahayd barnaamijka Bandhiga Laqaaye oo aan kusoo gudbin jirnay sooyaalka ama sheekooyinka xiisaha leh ee la xiriira shakhsiyaadka caanka ka ah geyiga Soomaaliyeed iyo gudaha bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkii sooyaalka Soomaalida Kenya waan uga hadlayna taariikhda ay lahaayeen, balse caawa waa uu ka duwan yahay barnaamijkan. Waxaan idiin bilaabaynaa, hadduu Ilaaha idmo, barnaamij kooban oo qaraaxo ah, kaasoo aan ugu magac darnay "Ha Isciiline Codkaaga Tijaabi". Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aan ku qaraaxaysano, ku maadeysano, aan waqti ku wada qaadano, iyadoo mar walba aan qof idinkuga casuumi doono. Qofkaas waxa uu noqon doonaa qof bira music ama iyadoona kaban iyo music wax loo tumeyn uu heesi doono oo codkiisa uu ku tijaabin doono. Barnaamijkan waxaa nagu dhaliyey oo aan idinkugu soo bandhignay ama caawa idinkugu bilaabayna waxa ay tahay, waxaa jira dad cod halaazi leh, islamarkaana aanan kasoo muuqan kaamirooyinka, fanaan aan ahayn, balse marka shaqooyinka ay ku jiraan ama guryahooda joogaan ay heesayaan, islamarkaana ay isku madadaalinayaan. Sidaas ayaan ugu talagalnay barnaamijkan hadduu guula saamaxo. Gacantayda bidix waxaa fadhiya saaxiibkay, walaalkay qaaliga ah, Maxamed Isaaq, oo ay dadku ku garan og yihiin Boy Hero. Boy Hero waa jila aflaanta ama sheekooyinka gagaaban ee rawaayadaha, islamarkaana lagu wacyigeliya bulshada. Sidoo kale waxa uu ku caanbaxay oo aad waayadii dambe ku barateen waxaa loo yaqaano kafalcelinta heesaha ama luuqadda qalaad Englishka lagu yiraahdo reaction. Boy ayaan caawa barnaamijkan ku daahfuraynaa, asaga ayaa nasiib u yeeshay. Boy, soo dhawow.
Horta maasha Allah, walaalkii Axmed Laqaaye, aad baad u mahadsan tahay. Waa ii sharaf in aan caawa kanaalkaaga joogo, weliba aan noqdo barnaamijkan qofka ugu horreeya lagu daafuray. Haddaba niyahow, ma aqaana geemamkaan oo kale marka la dheelaya, hore aan kugu sheegay, waxaa weeye isreereebkaa laga soo bilaabaa, finalkaa la imaadaa. Marka caawa is dhihi kartaa Barcelona ballansatay? Maxaa yeelay hadda aniga ballansato, adigoo Barcelona ballansatay la mid tahay macnaha.
Maxaa isku ogtahay macnaha?
Horta sideedaba ani ahaan dadka ima oga, jilinay ugu barteen. Anigu waxaan ahay fanaan ka soo daahay fanka, waa ka daahay fanka.
Wagar haye.
Fanka laigama baahnayn bina xilligan maaha, mar horaa laigaga baahnaa. Marka anigaa ka daahay.
Hagaag.
Marka adiga Nasiibkaagaad marka cunaysaa, nin fanka ka soo daahay baa dad ballansatay, waxay la mid tahay adigoo koox yar oo Barcelona ballansanaa dhahay oo kale marka.
Hadda usoo tafaxiidatay. Adiga waxaa taaganta fankan kasoo daha, laakiin aniga waqtiga iyo waayaha ii ciiray iyo burburka dalkan, dalkayga Soomaaliya oo burbursanaa.
Kow.
Laakiin haddii ay dowladdeedu dhisnaan lahayd, xilligan fanaan iga daba hadlaaya maba jiri lahayn, ka war.
Oo ma waxaad leedahay fanaaniinta ama ka wada cod fiicanahayba?
Kasoo bilow hobolada Waa Beri ilaa iyo Balbalaarka kugeen yaray malawahaya iyo.
Wallaahi ninkan waa nin aada iskugu kalsoon. Aniga kolley horta saan hore kugu sheegay, fankan ka daahay, micnaheedu waad fahmi kartaa. Fankaa mar hore laiga baahnaa, inkastoon hal nin ka baqo.
Yaaba kaas?
Hal nin kaliya codkiisa ka baqaa. Runtaa fiican in la sheegay, mogtay qofka waa loo qiraa.
Hagaag.
Fanaaniintoo dhan kama baqo oo anaa fanka ka daahay, mar hore laigaga baahnaa, balse hal fanaanaa jirtoon halkan ka salaamayo, fankiisa aad aga baqo codkiisa, waa halkan inaan ka cabsado.
Waayo?
Dee ninka magaciisa waa la yaqaanaa, waa Faala Degan.
La yidhaaha.
Faala Degan kaliya.
Aniga waxaa islaa mataqaanaa Xasan Aan Samatar iyo maxaa lahayay fanaaniintii waaweynaa oo hobolada Waa Beri buu sheegi doonaa, laakiin waxaa ilaaha daba dee.
Waxaasoo dhan buudkaa la maraa, laakiin Faala Degan kaliya ka baqa aniga.
Waa tahay, daawadayaashu maxaa leedahay?
Daawadayaasha waxaan leeyahay barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa. Haddee ninkaa nasiibkiisa inta keenay kow dhacaa, wuxuu faa'iido leeyahay. Anigu haba waa u naxayaa, anaa walwalaya asaga.
Haye, maxaa la soo shirtagtay?
Hees uu leeyahay Cabdi Tahliil. Dadka way dhahaan Cabdi Tahliila iskale, Cumar Dhuule, laakiin isagaa ku luuqeeyey oo inta badan waa la isla dhex maraa. Heestaas ayaan rabaa in aan dhowr erey aan inta idinkaga yidhaahdo ama aan ku luuqeeyo hadduu Alla yidhaahdo. Dee inaad ka helaysaan anaaba ogba taas oo taa shaki igagama jiro, ka hadli maayo.
Magacyada heesta?
Waa Jeceyl Aboodiya.
Ha, ma jecel baa ku haya?
Niyaho maya, wallahi horta hadda jeceyl waqti xaadirkan ima hayo oo waxaan ahay nin reer ah, laakiin waqti waxaa jirtay heestan aan aada u jeclaa, mar uu jeceyl isaameeyaa jirtay.
Taasaa keenta marka inaad xifdiso.
Marka ku ceshan jiray.
Waa tahay.
Marka markii jeceyl la sheegay heestan waa bisoo istaagtaabo.
Haddee digdig iyo booti iyo qarac looma baahne.
Waa garoonka iyo aniga soo maha.
Waa garoonka iyo adiga. Daawadayaasha kulley caawa hadduu Ilaahay idmo waxaana kala saari doonaa dadka mataqaanaa ina daawanayo. Horta waxaa la yidhahdaa mataqaanaa dunida waxaa ugu laacibsan qofka banaanka joogay aan garoonka ku jira.
Aada u weyn.
Macnaha qaabka loo qaabay wixii waa uu ka sheekeyn lahaa mugta.
Aada u weyn.
Marka labada iyada kii mataqaanaa cod macaanaada.
Ayagaa sheegay.
Kolley qaybta faalladan u daynaynaa iyo mataqaanaa iyo daawadayaashu.
Waa run.
Haye.
Horta waa ka xumaa inaad halkaa ila soo fariista nasiibkaaga, laakiin
Nasiibkay waa cunaya.
Waa saaxiibkii inaan ku digdigta ma jeclay.
Haye.
Laakiin asagaa jeclaystoo dalbaday.
Haye.
Marka
Waxaan ka baqaa daawadayaasha ama liin doontaan.
Ma ciddi liin doona dadka way nuu qaadanaysaa, waa iska caawi waxaas.
Haye.
Ani horta niyow geesinimaan ka qaadaaba heesaha.
Macquul ma?
Wallaahi inaan bay ku sheegaya.
Waa sababta aad oga dahdaba.
Ma dad badana maya daahitaankayga waxaa haddana igu dhiirigelinaya mataqaanaa waayahan dambe fanaaniin badan oo waxaan arkay fanka kusoo biiray, brother.
Hagaag.
Balbalaarkaa joogta. Saaxiibkii aada ka baqa codkiisaa jooga oo la yidhahdo Mustafa la degan.
Hagaag.
Waxaaba kasii daran Xasan Toob nin la yidhaahdo.
Jow. Haye.
Midda igu darneed waa Big Bro. Marka dadka la baroya, brother. Marka aniga waa diyaarsanahay haddana.
Marka la qabtay koonko isu qaadahay meelaha ku marmarsiyoonne shabdhe baasho.
Hadda ayaan rabaa inaan heesta usii gudagalo, bal ilaa dhegeysta. Waa jacayl aboodiya midka ila arooray la itaal dareeyo asagayga reebay waa adi daraada midka lay ambinaya waa adi daraada waxaa lay ambinayaa aan adduunka jooge.
Darandan darandan.
Haigeynin aakhiro aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro hay ahaanin cabe hay ahaanin cabe adooniga adkaysan ayaan lay afduubin. Waa kaasaa dee war ani waa nii sheegina mar hore aan kacsanahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Asawir iyo iimaan yeela saaxiib, maxaa iskaga waalinaysaa? Waa waxaan aqoonsaabe.
Maya, waxaa isla mataqaanaa ma inoo kaalmeeya miya isla habaysa?
Waa yaabanahay, waaba xanaaqoosaabad heestii waa macnaha haa khiyaarta waa ujeediin.
Kulley waxaa waaye.
Anaa ujeeda, wallahi way quslay, way ku haystaa.
Ma qoslo yaane 20 20 xabaliina maraya wala.
Okay, noo bilaab marka.
Horta waxaa nasiib darra mataqaanaa.
Aniga liima leen ku ekaadee basbaas iyo wax in lagu darsadaa ka baqaataada.
Macnaha anoo cad halaazi leh oo fanaanimintii mataqaanaa hore mataqaanaa ka daahay oo waddankiisa burbursanaa Inaa inta soo hor fariista aad tiraahdo kula tartamaya caawa.
Si fiican. Macnaha waa ka xumaa taagan tahay miya?
Maalinta adiga koley waa kuwa waxaad leedahay xaasidnimo waay, macnaha Mombasa iyo Kismaayo ka keena xaasidnimada goodhe.
Waa arkaynaa Garoonkan ma aragtaa lagu kala baxaa fasaxa bo sidii bad camal usoo fako.
laakiin sida xaqiiqdan ka hadlaynaa mogtahay. Waa shiixa ama iga daysta deef waa booda ka warnay.
Shii cabdi lisku dhaafaa garoonkan ma imaanayo koodhe.
Waa tahay, aniga waxaan isku dayay inaan ku luuqeeyo hees la yidhahdaa Dahablamood, hore ugu luuqeeyey alfanaan Cabdiraxiin Raas.
Okay.
Okay, sug bal wadnaha taabta xoogaa si oo baqayaa. Sidii dhulkeenna hooy diracdu hayso ama dhuldoog lahaada qalbiga deeqdeed, sidii dalkeenna hooy diracdu hayso ama dhuldoog lahaada qalbiga deeqdeed, dareenka cashaquhu hanuuy dilayaan, dareenka cashaquhu hanuuy dilayaa, dahab la moodiyey dumar filkaagiyo hadaahu dooroon hablaha diiqaba, dahab la moodiyey dumar filkaagiyo hadaahu dooroon hablaha diiqaba, indhuhu daymadaha miyay ka daalaan?
Haddayna daawan hurdama doonaan, indhuhu daymadaha miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdama doonaan. Allah hadaaye duqayga weeyaan, Allah hadaaye duqayga weeyaan. Dahablamoodiyey dumar filkaagiyo adaa u dooroon hablaha deeqaaba. Inaa fadhidaaba qalad aheedba.
Macnaa inaa istaagaa ligari waa qaldan.
6-0 la soo shirtagaysaa leedahay, ka waran inaa iska baxdeed hadda xilligan ma goyso.
Okay, waad ii sheegi doontaan garoonka ninku inuu ka baxa looga baxa, aniga ama asiga, ninka ii sheegi doona. Horta niyo, laakiin midaan ku weydiinaa. Horta ani igumaba dhacdidba. Aniga dhacitaan iska daa, meelan jooga maba soo mari kartid, taa waa la socday. Balse dadaad ka adagtaan arkay oo sii socda. Dad waxaa arkay boorsadooda sii wato wakaata dagarada tusi karaa.
Waayo.
Waa ninkii Big Bro waxaa boorsiis garab ku saartay, waa ku day ninkaas horta.
Mar dambe maxay isma qaadi doontaa?
Waayo Ninkaas xaduudku hadda sii socdaa, waa ku day ninkaas.
Liwayo kasii tilaabaya.
Ah, aniga awal waaba ogaan inaad ugu dhicin, laakiin dadaad ka adagtaa arkay, waxaad la qoslay taas ahayd marka.
Waa tahay asxaabta, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida waqtiga quruxda badan ee ugu daawateen barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Ha Iscilina Codkaaga Tijaabi. Marka intaad mataqaanaa aad qolkaaga aad ku dhex xiisi lahayd, fagaaraha iskeen, bal codkaaga tijaabi ayadoo bilaa muusig ah oo aan wax lagu larin mataqaanaa kabankii iyo wixii oo dhan oo seeko oo mataqaanaa hataa biyo aan lagu shubin inuu la yimaado.
Si fiican. Waa Sidaa wey.
Marka waxaan ku ogaanaynay marka inaan mataqaanaa kala mataqaanaa codadka qofkii cod macaanaado. Marka kolley wixii ani iyo Boy tartankiina dhex maray, kolley waxaad kusoo sheegi doontiin qaybta faallada ama comment lagu soo bixinaya.
Comment Ayaad soo qaadanaysaa.
Inta ayna soo gabagabeyn, maxaa leedahay marka?
Haddaba intayna soo gabagabeyn, waxaan leeyahay dhammaan waad ku mahadsan tihiin intaa ku xiran Axmed Laqaaye, waad ku mahadsan tihiin inta ku cusubna. Waxaan leeyahay kusoo biira, like, share, subscribe. Lacag idinkuguma fadhido. Waxaan idin ballan qaadi doonaa uun idiin hayaa intaan in ka badan inuu idinka qosolsiin doono. Soo haddaad qosol u baahan tahay, xanaaq guriga hala fadhinin, gambaleelka bes taxi waad qoslay, waa la hubaa. Taas waa taa. Waxaa kaloo halkaan ka raaligelinaya dhammaan dadka liimada yaa igu ii dulqaato maate duqar xantiis ma mogaan, laakiin midaa idin ballan qaadaya. Waxaad leedahay Axadda soo socoto maxaan dhahaa?
Alaabtii.
Axadda soo socoto waxaan rabaa inaan idin ballan qaado, haddii aad muuqaalkan share garaysaan ee aan arkin inaad si fiican ugu yaacdeen, Axadda soo socoto waxaan rabaa kaban live ah anoo ku luqeynaayo, anagoo wada fadhino. Kaban waaya hadda kaban maaha waxaan
Weliba isagoo qaraacayo macnaha macalinka looga haray cuudka.
Kabanka Looga dambeeya cuudka asagoo garaacaya meel qurux badan oo doog Ustaad Shaacir asoo garaacaya ayaan la soo suuq tagi doonaa, waan la soo fariisan doonaa.
Ustaad Shaacir.
Haddii ani kulley waaba is ogahay, waxaas waaba dheeshayde. Dadka qaarna waa u duceynayaa inay halkaas ay nasiibkooda ka qaadaan. Marka waxaan leeyahay kanaalkan inta ku cusub kusoo biira, like, share, subscribe.
Waa tahay.
Intaas ayaan kaga baxaya.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed Isaaq oo dadku ku garan og yihiin Boy Hero, sida quruxsan ee caawad barnaamijka igala qayb qaadatay, aadna u noqotay qofkii ugu horreeyay aan ku daahfurnay. Insha Allah asxaab badan baad halkan ka arki doontaan oo tartama. Anigu marka dee hashaas bisaan wataa mar walbo, mataqaanaa qofka aan la kulmayo taasaan rabaa inaan ku qaraac. Hadday ii gadanto waa, laakiin hadday gadmi weyso waa bedelhaya, mid kale gadmi weyso.
Mid kale Allah kuu sahla koo tan caawa laakiin
Aha. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaad channelkan ku cusub tihiin, subscribe dhe si aan mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad ula socotaan. Hadduu Ilaahay mo asxaabtaada la wadaag. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bye bye.